Taliska booliiska gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba saraakiil ka socota AMISOM ayaa magaalada Jowhar ku yeeshay kulan looga hadlayo ammaanka, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu eegayso wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Taliska saldhigga booliska degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka socota booliska AMISOM, kuwa oo u kurgalayay xaaladda guud ee saldhigga booliska degmada Jowhar oo burbur aada u xoogan uu ka muuqday intii ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga booliska. Waxa ay kormeer guud ahaan ku sameeyeen dhismaha saldhigga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyo ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Jowhar, Geelle Isaaq Warsame, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka wada hadlaynay alaaba maalmaha oo wiig, labadii wiigba maalin ayay noo yimaadeen. Waxaanan ka wada hadlaynay sidii aan u wada shaqayn lahayn amniga iyo horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kaloon ka naga caawinayeen in ay wax nagala qabtaan wax kasta oo dhibaato ku hayo shacabka Soomaaliyeed oo booliiska in wax lagu qabta. Waxaan kaloon ka hadalnay in ay noo dhisayaan qayb ka mida qolal oo maxaabiista, qayb ka mid ah oo qolal kale lagu soo saa'idiyo oo ay ciidamadu seexdaan. Waxay noo sheegeen in derbigan la dhisaa oo derbiga un wareejinayno ay yidhaaheen. Marka intaas waa ka wada hadalnay, waana soo dhaweynaynaa wixii ay ayagu nagu ay saldhigga ku horumarsiinaan, waa kusoo dhaweynaynaa.
Ma ahan markii ugu horeysay ee saraakiil ka tirsan booliska AMISOM ay kulan la qaataan taliska booliska degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo saraakiisha maanta booqday saldhigga degmada Jowhar ay ballan qaadeen inay dayactir ku sameyn doonaan saldhigga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.